Hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ahna afhayeenka midowda musharaxiinta, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaal ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay musharaxa Geele in midowda musharaxiinta ay isku duuban yihiin ayna diyaar u yihiin wada hadallo ay la galaan dowladda. Waxa uu musharaxa Geele ku eedeeyey dowladda in ay isku dayeyso in ay madmadowga dhex geliso midowda musharaxiinta, taasina aysan socon doonin. Waxaanu ugu baaqay in ay la yimaadaan wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa. Qoraalku uu soo qoray Daahir Maxamuud Geele ayaan u qornaa: wadahadalladu waxay u baahan yihiin niyad wanaag, sabar iyo qodobo la isku raacayo in la buunbuuniyo ama in la meelmariyo. Dhanka dowladda haddii aan ka fiirino, waxaa muuqanaysa in aysan heshiis xiisaynaynin oo ay ku mashquulsan yihiin sida ay midowda musharaxiinta madmadow iyo kala shaki ugu dhex abuuri lahayd, halka aan inagu ku mashquulsannahay sida iyaga oo heshiis ah noola heshiin lahaayeen. Nasiib wanaagse, golaha midowda musharaxiinta maalintii lagu dhawaaqay ayay maanta iskagu duuban yihiin, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Madaxda dowladda waxaan leenahay wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa ha la yimaada. Wadahadalku waa culays badan yahay, sabar iyo dulqaad ayuuna u baahan yahay. Innaga dhankeenna, idinka oo nagu duulay, dadda naga dilay, xuquuqdeena dastuuriga ahaana noo diiday, ayaana weli wadahadalku diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaad sabarka naga barataan in aan dalka lagu kala tegin, naga barataan inaan isu qaybsannahay. Walaalkeena Farmaajo, Soomaaliya kuma qasbana sida aad rabto oo ah in aad doorasho boob ah qabatid ama aysan dalka doorasho ka dhicin. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo la mid ah kuwii la arki jiray, kana gedisan wixii aad samayseen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Wayna heli doontaa insha Allah, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.